Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan halka uga hambalyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan tahay, gudaha iyo dibaddaba, munaasabadda 1da Luuliyo oo ah munaasabad taariikhda Soomaaliya ku suntan, oo ah markii ay gobollada koonfureedna xorriyadda ka qaateen Talyaaniga, iyo midoogii labada gobol. Iyo midoogii labada gobol. Waxaan rabaa marka ugu horreysa hambalyadaas inaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan halka uga gudbiyo. Runtii inkastoon isku hambalyaynayno, haddana 1da Luuliyo inaan xusno waajib bay nagu tahay, haddana laakiin waa maalin farxaddeedu ay naaqis tahay. Saaad og tihiin, 35kii sane ee u dambeeyey wuxuu dadka Soomaaliyeed ay la daalaadhacayeen khilaafaad siyaasadeed oo ka soo gaaray burburkii dowladdii dhexe ee 91kii, taasoo runtii laga soo maray duruufo kala duwan oo adag, dalkii Soomaaliya la oran jirayna hadda gelisay xaalad hubanti la'aana. Maraaxil kala duwan buu dalkan soo maray, midnimadiisii baa dhaawaca, hay-adihii dowladda Soomaaliyeed baan dhammaystirmin, dowladnimadii dhiigga iyo dheecaanka iyo dhaqaalaha badan uu soo galay oo gumaystaha looga xoreeyey dalka Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ee muddo dheer naawilayeen ayaa waxaa galay nuqsaan. Arrintaas waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ku baraarugaan. Dadka reer Puntland waa dad ku suntanaa xorriyaddii, halgankii dheeraa ee la soo galay, aasaaskii dowlad Soomaaliyeed, dhismihii calanka iyo calansaarkii Soomaaliya. Waa taariikh ku suntan taariikhda Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay wada qirayaan. Dadka reer Puntland burburkaa kadib waxay wakhti badan geliyeen sidii mar labaad loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo sal adag. Waxaad og tihiin dowladda federaalka ah ee lagu soo yagleelay Imbigati 2004tii, oo ah midda maanta qor isku dhiibkiisu uu shaqaynaysay, kaalinta iyo dowrka ay ku lahaayeen reer Puntland iyo meesha ay maanta soo gaartay. Puntland mar walba waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed, mar walba waxay u taagan tahay qarannimo Soomaaliyeed, mar walba waxay naawilaysaa shacab Soomaaliyeed oo deggan oo baraarsan oo horumarsan. Waxaa nasiib darro ah inaan weli dowladnimada Soomaaliyeed ay la dhutinayso aragti gaabnaan siyaasadeed iyo damac ashkhaaseed iyo kooxeed. Arrintaas runtii waxay u baahan tahay in si dhug leh loo ogaado. Waxyaabaha runtii nasiib darrada ah waxa weeye ka soo doogiddii marxaladdaas oo dadka Soomaaliyeed muddo badan ay u fadhiyeen inay maanta halis ku jirto. Waxaa la laalay oo lagu tuntay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, waxaa dhaawac loo geystay nidaamkii federaaliga ahaa, waxaa sidii la rabo laga yeelay hay-adihii dowladda, waxaa takrifal lagu sameeyey ciidankii dowladda iyo ku dhaqankiisa. Waxaad arkaysaan ciidamadii qaranka loo diyaariyey Ee dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu wakhtiga badan geliyey inuu maanta uu u shaqeeyo in uu dadka Soomaaliyeed dib u burburiyo. Waxaa taariikh la ilaaweyn ah wixii ka dhacay 3dii 4tii bishii shanaad magaalada Muqdisho, meel ay ku shirsanaayeen beel Soomaaliyeed oo 70 qof ka badan oo ay joogeen isimo degaankaas ah. Runtii in gantaalo iyo drone lagu weeraray oo naftoodii halis la geliyey. Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudulood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed oo labada u dambaysa ah raaskiisa hoose. Wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaamatay weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal ah. Arrintaas arrin lagu kalsoomo ma aha, arrin dib loo fiiriyo weeye. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno. Waxaynu u baahannahay dariiqii awowyaasheen inaan ku taagnaanno, midnimada Soomaaliyeed aanu dhiig iyo dheecaan u shubno, Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, marna ma oggolaanayno kelitalisinimo dambe inuu ku soo noqdo. Dadka reer Muqdisho waxaan u ballanqaadaynaa garab iyo gaashaan inaan ugu nahay in dalkan uu noqdo dal dimuqraadi ah, dal sharcigu ka shaqeeyo, dad dastuurka ixtiraama, dad nidaamka federaaliga ah ku dhaqma. Puntland marna ka tanaasuli mayso nidaamka federaaliga ah, marna yeeli mayso dad siyaasadaysan inay ciidan siyaasad u adeegsadaan. Waxaan insha Allah ballan qaadaynaa oo cod dheer ku odhanaynaa in ciidamada Puntland ay heegan u yihiin difaaca amniga. Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen, waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayin. Waxaan qabna way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leennaha way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahay idmo. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa arrintaas inaad mar walba dhegta u haysaan. Maanta waa maalin farxadeed, laakiin farxaddii waxaa naga qasay nimanka raba inay Soomaali baabi'iyaan oo haddana inay gidaarada been ka sheegaan dadka raba. Waxaan rabaa dadka Xasan Sheikh, madaxweynihii hore, iyo wiilkiisa uu hadba hadalka u soo dhiibaayo, iyo dadka daaha gadaashiisa ku jira intaba inay bannaanka soo dhigaan. Waxa weeye dalkan sharci buu ku socon doonaa Ilaahay idankiis. Dowladnimada Soomaaliyana waa loo siman yahay, mid xoog lagu haysan karana ma aha. Hortaajiraba waa hortaajire waa. Waxaan leenahay arrintaas ha ku kadsoomin, talada dhexda soo dhig, dalka Soomaaliyeed isha u baxaysa ha burburin. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka reer Puntland degaan kasta ay joogaan oo ku fakaraya inay Puntland wax yeeleeyaan. Cidna wax ma yeelaynaysaan, idinkaa wax isyeelaya. Dadkiinna wax u dhimanina. Puntland waad ogtihiin, waa dad dimuqraadiya, dad laysjujuubo ma aha, xukunka xoog laguma yimaado, waynu garanaynaayo, waa meel furan. Ninkii xukun raba ama siyaasad raba yuusan shilimaan nin ka soo qaadin oo dhihin buulkaygaan gubaya. Dalkan bannaanka ha soo yimaado, ra'yigiisa ha dhiibto. Waxaan rabaa dadka reer Puntland gudo iyo dibadba, walwalka maalmahan iyo hadallada xunxun ee baraha bulshada la marinayo waa kuwo la qorsheeyo oo la rabo in lagu kiciyo damiirkiinna. Waxaasi waa been. Puntland nabadgelyadeeda way sugan tahay, ciidamadu waa ku filan yihiin. Cid laga yeelayo inay dhaqdhaqaaq ku samayso inay amnigeeda ku xadgudbaa ma jirto. Taasna waxaa ku filan shacabkeeda iyo dowladdeeda u igmadeen. Waxaan rabaa inaan iniin sheego, dowladdiinna ku kalsoonaada, waxay ku soconaysaa rabitaankiinna. Waxaan iniin sheegayaa midnimada Soomaaliyeed waxay naga tahay dhab. Waxaanu mar walba ka shaqaynaynaa Soomaali siday u midoobi lahayd. Waddo kastoo wanaagsan waan u maraynaa. Ciddii xumaan ka shaqaysana hadde waa la xisaabtamaynaa haddii Ilaah idan ka dhigo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay midnimadooda adkaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku xadli jirta waa taqaannaa, calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo, waana kaa qabanaynaa Ilaahay idankiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hees daar hees.